Bafow oo u helay dib xoriyadiisa kadib markii loo waayay dhaqaalihii lagu heen lahaa ama lagu dhaqan celin lahaa. Kiisaan colin kabtaaliyon aan isjabjabar markay ka baxda waa bakay qalaa isqaldin aan qaldin waxnaa qaldin. Go'aankaad qaadatana ha ka shalaan. Another one, another one, another one. Tiitacad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Maxamed Xasan. YouTube-ka aad daawanaysaana waa Tiitacadda Channel. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkeyga idin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin salaamaya. Waad ku mahadsantihiin la socodka YouTube channelka. Haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, subscribe saar channelka, gambaleelka yarkaa furo si ay kuu soo gaaro muuqaalada aan soo geliyo YouTube-keyga. Video like saar, comment, share, la wadaag asxaabtaada. Intaasna lacag ma aha, free waa bilaash sida caadadii dhaqanka ahayd. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal xasaasi ah, waa muuqaal hadda dabka laga soo qaado oo kulul oo shidan. Waxaan rabaa inaan uga hadlo xaaladii ugu dambeysay Aweys Cali Baafow oo muddo 2 bilood ah u xirnaa afar ka mid ah YouTubeleeda magaalada Muqdisho. Aweys ayaa maanta dib u helay xorriyadiisa. Sidee ku dhacday in Aweys Cali Baafow ka soo hormaro xilligii balanta ahayd oo ay saxiixeen oo muddo 4 bilood la qorsheeyey markii hore in uu xirnaado, balse ay socon weysay taas? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay wixii dhacay ayaan kaa dabageenayaa, daawade. Sidaan wada ogsoona, maalintii Talaadada ahayd ayaa waxaa bartiisa YouTube-ka uu soo dhigay Jamuni video uu uga hadlayay arrimaha ugu dambeeya Aweys Cali Baafow iyo mushaarkii ama biilkii Aweys Cali Baafow xaaladiisa. Sida markii la xiraya Aweys Cali Baafow lagu wada balamay ayaa waxay ahayd afarta qof ee Aweys Cali Baafow xirtay in ay qaybsadaan lacagta Aweys Cali Baafow lagu dhaqan celinaya oo ahayd bishii $200. Waxaa bishii koowaad qaatay Abahaa. Sida lagu wada hadlayna waxay ahayd Abahaa inuu bisha koowaad bixiyo, bisha labaadna Ismaaciil Xaaji uu bixiyo, bisha saddexaadna uu bixiyo Dayaxweershe, bisha afraadna uu bixiyo Jamuni. Abahaa bishii koowaad wuu bixiyey 200. Bishaas markay dhammaatay ayaa la gaaray xilligii balanta ahayd in Ismaaciil Xaaji uu bixiyo lacagta. Markii xilligaa la gaaray ayaa Ismaaciil Xaaji tala ku caddaatay, 200 ayuu bixin waayey. 200 Ismaaciil Xaaji markuu bixin waayey ayaa waxaa loo soo bandhigay oo lagu soo celiyey guddigii afarta ka koobnaa oo marka hore sida baadilka ah ugu wada heshiiyey in ay ninkaa xirtaan. Waxaa la go'aansaday marka bishaanne in diifka layska tiro ama dhareerka layska duwa, inay ma soconaysa hal bil keliya inuu ninka xirnaado. Waa dadkiyaa la indha siracaada mogtaa. Waxaa la go'aansaday marka haddana min 50 50 in layska aruuriyo sidaa bishaan lagu haayo. Abahaa baa 50kii kala bixiyey, Ismaaciil baa bixiyey, Jamuuniyaa bixiyey, Dayaxaa bixiyey. 200 ee isu noqotay. Sidaas ayaa bishii dambo lagu mootiyey. Ilaan ceeb waayo hal bil keliya ninkiiyaan dhaqan celinaynaa aan dhahnay in hal bil keliya oo xabsi ku jiro, bisha kalena lacag loo waayo, hala soo daya la dhaho, ceebaa loo arkay. Bisha dambena aan ismoodsiinaa la horta dadka indhaha aan iska indha qarino, aan isgudbino. Way isgudbiyeen. Maanta Aweys Cali Baafo banaankaa la soo dhigay, sababtoo ah waxaa loo waayey kharashkii loogu talagalay Aweys Cali Baafo in lagu haayo iyo sidii lagu ballamay ayaa laga soo bixi waayey oo laga soo dhalaali waayey. Waa ogtihiin dhalinyaro ku nool magaalada Muqdisho, way adag tahay qofkii inuu bixiyo $200, iyadoo weliba hadda lagu jiro xaalad crisis corona la yiraahdo oo adduunyadu dhan ay isku xirxiran tahay oo wax kala dhaqaaqayaan jirin, dhaqaalihii hoos u dhacay, YouTube-kii naftirkiis wixii kasoo gelayay dadka aad loo dhimay oo lacagihii hore ay bixi jireen YouTube-ka wax badan uu iska bedelay oo hadda ay tahay ibixiyo ibixi, lacagna aan meesha oolinba oo YouTube-kii naftirkiisa ay xaaladdu ku adag tahay. Marka sidaa darteed Aweys Cali Baafo maanta waa bannaan yaal. Rakene kursi dahab haddaa saartid ya iyo haddii aad badda ku tuurtid isku mid waa. Rake kursi dahab makaa saarnaanayo. Aweys Cali Baafo horaan u sheegay, xitaa hal sano haddii la dhaho ma xirnaanayaan dhahay, haddii la dhahone koolo ma dhaafayo. Hadda Aweys Cali Baafo miyaa is leedahay 2 bil aya ku filneed in koolo isaga daayo? Maxaa ka filaysaa beri asigoo caagiisa wato? Maxaase lagu xalin doonaa maadaama wejiga hore ee Aweys Cali Baafo lagu fashilmay, dhaqaala daraa ka dhacday meeshii, ceebaa ka dhacday, 50 50 iska aruurinee tagtay, waa lagu wareeray xaaladda.
Aryaatan oo kale arka ceebe tacaal. Waryaa, maxaa ani layla soo xiriiri waaye? Anaaba bixin lahaaye. Horaan u sheegay Awees Cali Baafow, lacagtan oo lagu bixinayo hadda waxaa roonaan dhahay hal wiiloo agoona in loogu labiso oo iskool lagu geeyo akaroneed, sababtoo ah wiilka waa wiil yar oo hadda soo baxayo, wax balwad aqoonin, asigaa maanta duceyn lahaa. Marka Awees Cali Baafow hadda $400 lagu kharash gareeyey, berina oo meeshii xaarkiisa ka khasanayo iyo ceeb ka raacday oo ah inay dhaqaale u waayeen ninkii ay shalay soo afduubeen oo ay xero geeyeen, dhaqaale lagu waayey iyo sidii laga rabi oo fashilanta in views badan laga sameeyaa la rabi, waa lagu fashilma. Waxaasoo dhan waa lagu fashilma. Afar nin oo waaweyn oo isku raacday dulmi ayaa maanta banaanka cad soo istaagtay. Awees Cali Baafowna maanta xorriyaddiis diba u helay. Awees Cali Baafow raalli kama ee nin la khasbay oo meel la geeyo la xeray ahayd. Bishii koowaad wuu soo muuqa waayey. Bishii 50-ka yaa alla layska aruuriyey, aa camera laga soo duubay ayadoo lagu raadinayo dhaqaalihii bisha dambe lagu dibay, laakiin waxaasoo dhan way socon waayeen, hoob baaruuday naqdeen. Marka ayaan dhoweed ayuu soo bandhigay Jamuuni, channelkiisaa booqan kartiin oo waa soo arki kartiin. Jamuni video wuu soo bandhigay oo looga hadlaya lacagtiisii loo dhiibay. Marka balantii uu ka baxay ninka Ismaaciil Xaaji ahay, nin asigaba gaajo heeso ah, wuxuu leeyahay dadaan aniga dhaqan celin geynaa, aan lacag ka bixinaa. Nin tiisi daryeelay dhahdaa Soomaalida aad tu kale ku dara. Marka adigu taada daryeeshid oo adiga aad is asturtid oo adiga aad maxaa la yidhahdaa, noloshaada dhistid, aad nolol kale dhisi kartaa. Taadanba toosneene oo adigaaba gacantaadii afkaaga isla gaari le-e inaa Awees Cali Baafo waan dhaqan celin geenaa dhaadid. Jamuuni sidoo kale asigayaaba gambasho ku jiro, ma fahante? Dayaxweesha sidoo kale asigayaa gambasho ku jiro. Intee cunnaa, intee cabnaaye taagan yihiin. Marka inay dhahaan dhaqaalan bixineynaa oo Dayax iyo Ismaaciil iyo maxaa la yidhahdaa Jamuuni. Ninka aabbaha la leeyahayna waa nin sadaqada dhaqaalaha kasoo gala maahe hadda iyo wasaaradda warfaafinta uu ka shaqeeyo, maanta meel kale uusa aada lahayn. Marka asiga tiis waaba kasoo baxay wuuba maanta ama sadaqada ha ka hoos bixiyo oo wixii loo dhiiba ha ku bixiyo. Oo weli hadalka Jamuuni uu ku hadlayaa laga dareemi karay. Wuxuu yidhi abahaa lacagta ama sadaqa loogu soo dhiibo ama si kale ha ku dhiibe, lacag uu sadaqa aan u hayna ama ha ku bixiyo, horta wuu bixiyo yiri. Laakiin ninkii qoolka kasoo bixi waayey wuxuu noqday Ismaaciil ayaaba nin asigaba gaajeheeso, gaajo waaye nin asiga gaajeheeso ah wuxuu ku leeyahay dad baa aniga dhaqan celinaa oo lacag ku bixinaa. Intee laga arkay waxaas? Ceeb baa ka dhacday, ceeb. Waxaan oo kalena waa sugaya aniga horaan u sheegay, waxaan dhahay Awees Cali Baafo one year aan xiri karaan dhahay, laakiin maxaan ka istifiidaan Awees Cali Baafo inaan xiro one year aan hal mar ka shubi lahay? Laakiin ani maxaan ka istifiidaa? Maxaa iga soo galaa Awees Cali Baafo haddaan aniga xabsi geeyo oo lacag ku sii bixiyo? Maxaan ka istifiidaa? Sababtoo ah Awees Cali Baafo beri wuxuu miisayaan ogahay. Haddaan 5 sano xiro xataa Awees Cali Baafo aan wax ma ka dheefahay. Raggii marka oo walaalkood JK kista yartaa oo video ka sameynayay oo bariis ku raadinaya ka calool xumaaday yaa oo isku dayay inay bariiska hadda Awees Cali Baafo iyo JK yaa kala celinaa. Waa kaaye, Awees Cali Baafo iyo JK yaa kala celinaa. Hadda xabsigii waa kasoo deeseen, haddana qol maa ku xiri rabtiin. Wallaahi Awees Cali Baafo iyo JK banaanka isugu soo dhacayaan hadda, cid kala celin karto ma leh. Waa kaa banaan cad ee isugu imaanayaan. Sheekiyar asoo fadhiyaa beri arkay. Ma ogi haddii qol haddana u diyaariseen inaad ku heesiin oo lugta silsilo ugu xiraysiin oo qaab kale oo haddana xabsi ah aad geli doontiin. Aniga Allahu aclam, ma sheegi kari. Laakiin Awees Cali Baafo oo xor eh oo lugihiis ku soconaayo oo magaalada lagu daayay, sheekiyar oo beri fadhiyaa, sababtoo ah wax ay heshiis iyo saaxiib ku yihiin JK iyo asaaba jiro. Dadka hadday marmar meelaha qaar ay isku waddo ka yihiin, waxa waaye kalama haraayaan, iyaga iska kaa fahmaya. Marka JK iyo Awees Cali Baafo way isfahamsan yihiin. JK asoo soo raadinin aabba Awees Cali Baafo raadinaa, sababtoo ah waxaa waaye meesha mac u yaalo inuu ku macluulana wuu ku khasban yahay. Marka way daadatay arrintii Awees Cali Baafo, waa lagu fashilmay oo lacagtii baa la bixin waayey. Taas baan diiday. Ceebta adduunka, ceebta adduunka. Hal bil waxaa waaye dhareerka Haddii la dhimanayo xidheen dhareerka waa la iska tiraaye. Horta bishaan, ilma adeerayaalo, bil baa ninkaa xiran yahay. Bisha labaad yaa ninkaa aan ugu darno, ilaan hal bilaa ninkaa xirna ceb aynugu noqonaysaa. Dadka doorbin baba saasna loogu wada haayaa, saasaana loola raacaaye. Ilma adeerayaalow, aan ninkaan bishan kale ugu darno. Bishii waa dhammaatay, weli doorbinkii rag baa idinla raacaayo. Ninkii Tiiti Cadda ah baa jooga. Waxyaalahan oo kale inuu qarxiyo loo diyaar u yahay oo banaanka soo dhigo ouna qarinin. Marka video intaanaa kusoo gabagabayna. Haddaa video aan ka heshid, like saar oo share gareey, la wadaag asxaabtaada. Awees Cali Baafo oo xor ah, aad baan u faraxsanahay. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idin leh